Maalinti labaad oo xiriir ah ayaa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliya waxay Cadde ay ka daabulaysaa ama ay ka diraysaa gargaar aad u fara badan oo loogu talagalay sidoo kale degmada Waajid ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shalay waxay ahayd waxaan diraynaa Xudur, maantana waxaan diraynaa Waajid, waana sii wadi doonaa. Gargaarkan waxa waaye wuxuu isugu jiraa sokortii, bariiskii iyo burkii iyo saliiddii iyo malaygii iyo buskudka nafaqada leh iyo digirtii, intaba waa ku midaysan yahay raashinkaas. Raashinka saan hore u sheegnaba waxaa ku deeqday walaalaha Imaaraadka Carabta, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxay fududeeyeen qaaditaanka la qaadayo la geynayo halkaas, aadaan ugu mahad celinaynaa mar labaad. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ummadda u sheegno waddanka waxaa ku dhiftay sanadihii ama bilihii lasoo dhaafay fatahaado oo 2023-dii aakhirkeedii ay ku dhifatay ilniino aad u fara badan oo xooggan. Sidoo kale gugaan laftigiisu fatahaad ayuu sameeyey iyadoo aan laga soo kabsan saamayntii ay ilniinadu yeelatay. Sidaas darteed Hay'adda Maareynta Musiibooyinka gobollada dalka, khaasatan meelaha ay fatahaadahaasu ka dhaceen, si looga soo kabsado waxay ka wadaa mashaariic kala duwan oo aan kaliya ahayn gargaar in la gaarsiiyo. Waad ogtihiin oo bilo ka hor ama bil ka hor waxaa la xiraayey ilihii uu ka fatihi jiray webiga ma taqaannaa Jubba, khaasatan degmada Doolow. Sidoo kale meelo fara badan oo kalea noo qorshaysan Xudur iyo Waajid. Sababta aan maalmahan ugu gargaarka ugu diraynana waxay tahay, saad ogtihiinba waa degmooyin go'doonsan ayna saameeyeen abaartina ay saamaysay. Kaliya ma ahane maamul goboleedadoo dhan ayaan gargaarka dhayli ugu dirnaa, kuwa dhulkay maraan, kuwana badday maraan, kuwana hawaday maraan, sidii kuwa aan maanta u joogno. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin walaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan wasaaradda gargaarka iyo guddoomiyaha gobolka Bakool iyo guddoomiyaha degmada. Aad iyo aad ayaa waxaan u rajaynaynaa aana ka filaynaa inay dadkii mudnaay ay nala siiyaan, nala gaarsiiyaan. Aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.